Labadaa xeer isma qabanayaane, waa in la kala saaraa, waan la qabaa. Qodobka labaad, qodobka 77aad ee xeerkan shaqaalaha dowladdu wuxuu leeyahay laalis. Waxaa halkan lagu laalay xeer kasta iyo nidaam kasta iyo digreeto kasta iyo go'aan kasta oo maamul oo ka hadlaya shaqaalaha dowladda oo aan la jeen qaadayn qodobada xeerka. Qodobkaasi soo jeedinteedu waxa weeyaan in laga saaro meesha. Wuxuu ka hor imanayaa qodobka 28aad ee dastuurka qaranka. Dastuurka qaranku ayaa ugu sarreeya xeerarka dalka. Xeer kasta oo aan dastuurka waafaqsanayna wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Qodobkaa 77aad qodobkaa dastuuriga ayuu ka hor imanayaa, waa in laga saaraa meesha. Qodobka ka hadlaya agaasimayaasha guud inay shaqaalo noqdaan waa sax. Intay dowladnimadeennu soo jirtay oo dhanba wuxuu ahaa qodobkaasi mid siyaasiyan la siyaasadeeyey, oo haddii agaasimihii oo lasoo magacaabay siyaasiyan buu u magacaabnaa, ama dibad ha laga keeno ama shaqaalaha laga qaatay, marka wasiir reerka ugu yimaado meesha u bannaynaya. Shaqadii hay-addaa u hayeyna halkaasay ku dumaysay. Oo annagu baractical baan usoo taabannay, oo adigoo wasaaraddii aad la shaqaynaysay DG-gii hawlihii shaqada technicalkii shaqadii wasaaradda ninkii wadayba ah. Kabacdi ciddii kale la keenay cusbeed waxaa dhacaysay isaga laftiisii meelo wax ka bilaabo isagoo garan la inaan annagii dib ugu laqibno shaqadiisii. Waxay qodobka ka hadlaaya xogeeyayaasha dowladaha hoose, qodobkaasi wuxuu ka hor imanayaa qodob dastuuriya marka la leeyahay waa in laga qaataa uun shaqaalo dowladeed. Shaqaalo dowladeedun waa in laga qaataa marka la leeyahay wuxuu ka hor imanayaa qodobka dastuurka, qodobka 8aad oo leh muwaadiniintu waa u siman yihiin fursadaha shaqo ee soo baxa. Maadaama uu qodobkaa ka hor imanayo, waa in loo daayaa sida uu dhigayo dastuurka qaranku. Kaana intaa ayaan ku soo koobaya. Qodobka afraad faqradiisa toddobaad, xeerkan lagu dabaqi maayo ee ha laga reebo shaqaalaha hantidhowrka iyo baanka dhexe iyo wixii dastuur jideeyeyba. Taana waa sidaa in lagu bedelaa baan qabaa. Qodobka ka hadlaaya xaqal ciidka, waxaan la qabaa xildhibaankii walaalaha ee hortay hadlay, sida uu xeerka shaqaalaha rayidka loogu caddeeyey kanna waa in loogu caddeeyaa. Qodobka 43aad oo ka hadlaaya xuquuqda howlgabka, isagana waxaan qabaa in lagu daro oo ka hadlaya qodobkaasi wuxuu ka hadlaya xaqsiinta shaqaalaha. Haddii qofka shaqaalihii uu ka tago isaga oo muddo shaqaynayay, xuquuqda la siinaya waa intii. Xeelka shaqaalaha rayidkii markaad la akhrido wuxuu caddaynayaa in qofkaa intii uu shaqeeyey xuquuqdiisii la siiyo. Kaana waxaan qabaa in kaa shaqaalaha dowladda ee iminkaynu hor yaalla laguma caddayna, sida kaa loogu caddeeyey lagu caddeeyo. Run ahaantii hadalkaanoo soo koobaya, walaalo badanna ay sugayaan, qodobada ayaan ku soo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.